Magaalada Muqdishona amnigeeda wuxuu caddeynayaa halka aan joogna iyo kasii fog.
Marka Xaradheeraan kaa sugaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaa habeenkani magaalada Muqdisho ay madasha Kulmis casuumaad ugu fidiyeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha dhalinyarada ee gobollada dalka. Waxaa horkacayay gudoomiyaha Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa qayb ka ah kulankani xildhibaano, wasiiro, dhalinyaro iyo agaasimayaal. Ugu horeyn waxaa kelmado ka jeediyay casuumaadani guddoomiyaasha dhalinyarada Dhuusamareeb, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Xarardheere iyo madasha Goobsoor, iyagoo soo dhaweeyay casuumaadani qiimaha badan ee loo sameeyey.
Aniga magaalada Garow waan ka imid. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan quruxda badan igu casumay walaalkay Jambo.
Runtii isku xirkan iyo kulankan wuxuu daaran yahay ama uu muujinayaa sida dhalinyarada Soomaaliyeed iskugu xiran yihiin, hadday gobollo yihiin, hadday degmooyin yihiin, hadday dhalinyarada qaranka iyo caasimadda yihiin. Waxaan rajeynayaa in kulamadan iyo kulamo ka xiga iyo kulamo ka badan ay noo dhici doonaan ama ay iskugu imaan doono.
Marka hore waxaan u mahad celinaa walaalkay Maxamed Champion oo madashaan caawa nagu casuumay. Xoogaa waxaa waaye nasiina inaan u imaana umaleynaa, laakiin nasiinadii aan u imid caawa iyadoo saxa hayaa, maadaama intaanu dhalinyaro ah oo wanaagsan aan la joogno.
Runtii waa bogaadinayaa saaxiibkay Champion isku xirka abaabulka xilliga loo baahnaa ayayna imaatay. Runtii isku xir noocaana ma jiri jirin, iska dhaaf habeene, maalintii hataa laisma wareysan jirin. Mar labaad iyo mar saddexaad, guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Gudoomiye Champion ma ahan kulankii koowaad oo soo dhaweynahu noo sameeya anigii asxaabta kale ee maalmahan joogtay caasimadda joogtay. Kulankan kulan kalea ka horreeyey oo qada ahay oo runtii howlo badan oo muhiim ahay lagu lafaguray. Tiimkeenaas dhalinyarada Soomaaliyeed liidka u ah, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala dowrka iyo kaalinta nooga aadan dalkeenna iyo deegaankeenna inaan qaadano hadduu Alla idmo.
Guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay. Waa kaa qabnaa sida mas-uuliyadda leh aa u qaadatay inaad dhalinyarada oo martida ahna aada soo dhaweysidna, waa ku mahadsan tahay. Taasi waxay caddaynaysaa hoggaankaada wanaagsan ee aad ugu hogaaminaysid.
Agaasimaha Wasaaradda Ganacsiga Galmudug Shafeec iyo agaasimaha cisbitaalka Ansaleeti Maxamed Jacfar ayaa tilmaamay in wax weyn ay ka dhigan tahay farxad iyo waqti qurux badan in lagu qaato caasimadii dalka oo nabdoon.
Runtii farxad bay inoo tahay inaan caawa waqtigan quruxda badan iyo meeshaan iskugu nimaano, inay tilmaamayso nin dhalinyaro ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ninkii ugu habboonaa oo dhalinyarada iskugu keenaya.
Gudoomiye Champion waxaa aaminsanahay qof ay fahmayaan oo humble ah oo flexible ah inuu yahay. Waan uga mahad celinayaa inuu isu keeno dhalinyarada badan oo Soomaaliyeed. Waana ku sharfan yahay, waan uga mahad celinaynaa.
Xildhibaan Cabdifataax Caraaye oo habeenkani qayb ka ah dhalinyarada ayaa ka dhawaajiyey in kulankani uu caddeynayo magaalada amnigeeda, kuna ammaanay guddoomiyaha Golaha Dhalinyarada Qaranka howsha isku xirka dhalinyarada.
Muhiimadda halkan loo imaaday aan wada ognahay inuu qof walba jawi degan iyo naxariis iyo ku qaato halkan. Magaalada Muqdishona amnigeeda wuxuu caddeynayaa halka aan joogna iyo kasii fog in aanan loo baahnayn in wax askar ah ama staff. Maxamed Champion runtii waa nin dhalinyaro ah ee u istaagay inuu dhalinyarada Soomaaliyeed isku keeno, ururiyo, isla markaasna ka shaqeeya danahooda iyo kuwa baahiyahooda qabana inuu u raadiyo xal. Ma aha shaksi keliya magacaabista loo magacaabo guddoomiyaha dhalinyarada qaranka ku shaqeynaye. Horaan wuxuu u ahaa yacni shaksi ku shaqeeya mutadawacnimo.
Ugu dambeyn, Maxamed Cali Siyaad Champion, guddoomiyaha Golaha Dhalinyarada Qaranka, ayaa u mahad celiyey dhammaan intii qayb ka ahayd kulankani, isagoo sheegay in mar walba uu diyaar u yahay isku xirka dhalinyarada.
Waxaan rabaa halkan cid walba oo saantii soo qaaday inaan uga mahad celiyo gabdhaha quruxda badan, wiilasheena, dhalinyarada, dhammaan qof walbo haddii aan ka tegin halkaan rabo inaan si kaar aan ka raaligeliyo. Qof walbana waa fariin waxaan halkaan ugu diraya waxaa waaye qofka ka dhaqaale badan yahay, qofka ka aqoon badan yahay, in la iscaawiyo. Anaga waxaan rabnaa magaca dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba inaan ka dhabeeno. Nin walba oo dhalinyaro sheeganayo magaalada Muqdisho inuu soo galo, waxaa ka habboon inuu guddoomiyaha dhalinyaro, maadaama madaxweyne dhalinyaro jiro, war waddanka waa soo galay, haliska warhaayo inuu yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaynaa qof saas oo kale inaan magaalada kusoo dhaweyno, haddoo baxayna inaan sii sagootino. Waxaa waajib naga saaran magaca dhalinyaro sharaftiisa iyo mudnaantiisa inaan aad u ilaalino.
Dalku waa mid tirada ugu badan uu yahay dhalinyaro. Kulamada ceynkaniya ayaana qayb ka ah isku xirka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ka qaybgalka gurmadka abaaraha dalka ka jira. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.